Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Wacan akhyaarta hayna daawanaysay meel walbaad naga daawanaysaan. Waxaan ahay Faadumo Cabduqaadir Xasan. Dalsan Broadcast ayaana si toosa iga daawanaysaan ee xarunteena aan ku leenahay magaalada caasimadda ee Muqdisho, iyadoona barnaamijkeena Dalsan Broadcast aan kusoo qaadano dadyow kala gedisan oo run ahaantii saameyn ku leh marka la fiiriyo xagga iyo dhanka social mediaha, iyadoona xagga mas-uuliyiintana aan sidoo kale idinkaga keeno dad saameyn leh. Haddaba waxaa ila fadhiya oo Dalsan Broadcast aan ku casuumay oo si gaar ah aan uga casuumay qof marka aan magaciis sheego aad taqaanaan, laakiin magaciisa ay ka xog wen yihiin naaneysta aad wada taqaanaan. Dalsan Broadcast waxa uu soo qabtay islamarkaana marti igu ah hor fadhiya oo aan raba inaan dhowr su-aalood weydiiyo ee guddoomiyihii hore ee degmada Boondheere ee gobolkani Banaadir, ee Maxamed Cabdulaahi Cumar, balse badi bulshadu ay u taqaano Maxamed Deyo. Maxamed Deyo markaan dhaho waxyaabo badan waa laga yaabaa in ay idinku soo dhacdhacaan. Waa nin inta badan social media caanka ah, waxyaabo badanna dhankaas iyo Facebooka kusoo qora. Haddaba Deyow ayaan soo qabanay toddobaadkan oo marti ku ah barnaamijkeena. Soo dhawow guddoomiye, waa ku faraxsannahay in Dalsan Broadcast aad nagu soo booqato, aad naga aqbasho casuumaadda yaraan kuu sameynay. Mar kale waa ku mahadsantahay waqtigaagana qayb naga siiso. Marka hore Dalsan kusoo dhawow.
Waa dhowahay walaashay Faadumo iyo Dalsan TV. Waay kana waa ku hor fadhiyaa maanta.
Deyo ahaya. Waa tahay Deyo, intaanan su-aalaheena gudagelin waxaan rabaa horta bal hal daqiiqa wax ka yar inaad noo sharaxdaan dadyowga aad noogu soo koobto waa kuma Deyo?
Wallaahi waa kuma Deyo, su-aalahaas oo kale dadka marka la weydiiyo waa la yaabaa, sababto ah waa kuma marka la yidhaahdo waxay qaadanaysaa waqti dheer ay qaadanaysaa faroor caruurnimadii iyo qeybtii dhexe iyo nolosha hadda aan ku noolahay. Marka Maxamed Cabdulaahi Cumar Maxamed Diyow waa ninkan haddii aan dhaho ciyaal Xamar, haddaan dhaho dadka qaar ee la yaabayo dhaha ninkan weyn oo ciyaalka sheegana muxuu yahay, laakiin ciyaal Xamar waxaa la yidhaahdaa dadka Xamar kusoo koray, da-duna ilaa iyo xataa 70 ay ka gaaraan ciyaal Xamar ay iska dhahan. Oday ciyaal Xamar ah ku dhashay Wardhiigley ama Warta Nabadda, dugsigii hoose dhexe kasoo bilaabay Howlwadaag, iskoolka Xamar Jadiid kusoo koray oo waqtigii noloshiisii intii ugu badneed kusoo qaatay degmada Yaaqshiid. Maamul ahaan Yaaqshiid nasiib umaan helin, laakiin meesha hadda aan ku sugannahay degmada Boondheere oo nasiibkii waqtigii ii saamaxay, qurbahana waqti wax badan kusoo noolaa.
Hagaag, aad baad u mahadsan tahay Deyo, intaas iga dhan tahay waa ku madiiso soo ma?
Ah.
Waa tahay Deyow, weligaa horta ma qaran joog baad ahayd, ma qurba joog baad ahayd, mise qorax joogaad soo ahayd horta?
Intaba waa isku ahaa, oo marka horena qorax joogaan ahaa, qurba joogaan noqday, oo qurbahan u qaxay, haddana qurbahan ka soo qaxay, oo haddana qoraxdii haddana usoo qaxay oo Xamaran joogaa.
Waa tahay, imise sanaa qurbaha ku nooleed?
Wallaahi waxaan ku noolaa ku dhawaad 20 sano.
20 sano.
Ah.
Marka hore waxaad noo sheegtay inaad qax ku gashay, marka dambe sababaha dib kuu soo celiya maxay ahaayeen haddana?
Waxa ii soo celiyey inta badan waxay ahayd horta keligeyna ma aha, oo qof walba oo Soomaali ah markii xagga aan galayay aan tegay waxaan ugu tegey oo kaamka markaan ku jiray Soomaali u diyaarsan, Ilaahu waddanka nabad nooga dhig, aan laabanay dhahayaan. Waa markii aan galayay waay. Si hadda u fiiriso kulligeen Istanbiyaan ku wadi jirnaa oo waddankeena inuu nabad noqda xoogaa yara daahda maahane. Noloshaas qurbaha waa nolol adag, waa lasoo wada laaban lahaa. Marka anigana hankaas waa igu jiray sanadihii u dambeeyey, kasoo bilaabo 2017-kii, 18-kii, 19-kii, waa imaan jiray, waa bixi jiray, waa imaan jiray, waa bixi jiray. Marka dambe waxaan isirinayahow ma horta xoogaa fiican aad joogtid. Marka hadda 2021-dii sidii aan u imid ayaan hadda u jooga, waxaa ii dhammaan raba 2024-ta.
Waa tahay, markii qof qurbo rabo inuu aado siyaabo kala duwanaa laga yaabaa in loo baxo loo aado. Qof tahriibuu ku gala, qof u maqana usoo dooda. Qaabkee adiga aad ku gashay Yurub?
Ama qolyihii oo markaan isdhiibayay ama i maqlaan oo loo tarjumaa. Ma kulli horta qaxaan wada nahay oo wada tahriibaan nahay. Qof baabuur ku tahriiba oo doomo dhul iyo adduunye iyo sii mara, doon iyo sii mara, qof diyaarad ku tahriiba oo lugti iyo waxay u badan yihiin. Laakiin aniga xoogaa yar waa ka fududaa waagaas baashu lamaba aqoon alaabtan oo.
Suudaan iyo Libiya iyo Maalta iyo dhulkaas dheer iyo baddaas iyo la maraa. Waagaas lamaba aqoon, gadaal dambe ka qaraxday. Waagii hore waxaa la dhihi jiray, waxaa lagu bixi jiray wax la yidhahdo isxambaar. Diyaarad ley la isku qaadi jiray. Diyaaradan ku tegay marka aniga.
Ada diyaaradaa ku tagtay?
Inkastoo hadda intaan Norway joogay aan arkay waxyaaba iigu mucjisada badan aan arkay ay kamid ahayd, Norway waa wadanka ugu shisheeya marka la fiirsho xataa gobolladiisa waqooyi, waa meelaha adduunka ugu shisheeysa dhul ahaan marka la yidhahdo.
Waa tahay.
Waxaa la geeyey oo joogay dhalinyaro oon weligood diyaarad raacin.
Meeshaas aad kusoo aragtay?
Meeshaas meesha joogaan weligood diyaarad ma raacin. Waxay ku yimideen baabuur iyo lug iyo dooni ku yimideen.
Waa tahay.
Marka anaga waagiin xoogaa way ka yara fududeed, baasboorro oo la xoqay iyo balaayo sawirra isku dhijaa jiri jiray. Hadda adduunka waa adkaaday.
Marka adiga shaqsigii waxaa ahayd ugu horreeyey aanan dee bad ku safrin, qardajeex marin, laakiin diyaarad ku tagay.
Shakhsiga ugu horreeyay maahan, waagaas dadka dhan saasay ku wada baxaayeen.
Ada dadkaasaa ka mid noqota marka?
Dadkaasaan ka mid noqda.
Diyaaradaha ku tagtay.
Alaabtii fujiska ahaa.
Waa tahay. Deyow, social mediaha aadaa u isticmaashaa, waxaadna kusoo gudbisaa fariimo kala duwan. Waa maxay ujeedada micnaha ka dambeysa isticmaalkaaga social mediaha iyo gudbinta fariimaha qaar?
Horta ujeedooyinku horta waa badan yihiin, haba kala macno iyo miisaan badnaadaane. Social media maanta haddii la yidhaahdo way yar tahay qof Soomaali ah oo aan ku jirin, qaabku doonaa ugu jiray, ama TikTok ugu jiraa, ama Facebook ugu jiraa, ama YouTube iyo meelahaas ugu jiraa, ama YouTube account uu leeyahay, meel aysan ugu jirin haba yaraatee, ama Twitterkaasaa lagu jiraa. Marka waa lagu wada jiraa horta meesha. Aniga dadkii waxaan dhihi karaa dadkii ugu horreeyaan ku jiraa. Qofba si usoo galaa. Aniga inaan macnaha sheeg, marka hore waxaan usoo galay shaqana waa ku qabsan jiro, YouTube iyo website aan lahay, waxbaan kusoo sheersheergari jiray waagii hore. Waagan dambana waxaan isirinay how shaqadaa shaqani weyn maahane, inuu dadkaagan kale dhinac ka raac oo qoraalle iyo waxyaabaha noocaas oo kale, ama dhiirigelin ha ahaadaan, ama siyaasad ha ahaadaan, ama deegaanada ha ahaadaan, ama waxyaaba iska sheetara sheetara oo shactara shactara ha ahaadaan. Ani un dadkaygaas inaan macnaha sheeg aan dhinac ugu jiroon qayb aan ka noqdo, ilaa adduunka waa wada joognaa, baraha bulshada inaan isla wada joogno waay, soo maha?
Aad iyo aad. Marka waxaa istiri ujeedada maxay tahay marka fariimaha qaar aa kusoo qortid?
Waxay u badan yihiin siyaasad oo maldahan waayahan dambe u badan yihiin. Garbo iyo xisbiyo iyo magaalooyin iyo dowlad goboleedyo iyo mid federaal iyo waa laysku dhinac wadaa, waa la wada cararaa, ma fahantay? Marka qeybahaasaan un qayb ka ahay. Muhiimadda oo ugu weynna waxay tahay hadda waayaan dambaan hadda xoogaa yara bahashi yara khafiifiyey maahane. Ujeedkayga marka hore u muhiimsan wuxuu ahaa xorriyadda hadalka. Soomaalideena dhibka ugu weyn oo haysta waxay tahay markii qof walba Soomaaliya haddii la weydiiyo iyo deegaan kastaa ku noolaadee, abusena ma dhihi karo, laakiin qayb dhaqankeena kamidee naqatay in aysan hadlin. Marka caruurnimo, dhalinyaronimo, qof weynaa joogtay, aamus, kac, ha hadlin, ha sheegin, shib si loo dhahayay. Ummadda Ilaahay, ummadda Soomaaliya dhan waa wada cabursantahay kulligeed. Waa sababta hadda.
Adiga dadkaasaa ku jirta miyaa marka?
Qof Soomaali ka maqan maba jiraba, anaa ku dhahayo. Hadda waalidkeen xumaan macnaha sheeg ma aha, sheeg dhaqankeena ayaa wuxuu ahaa. Hadda anagoo meel fadhina camal waxaa imaanaya qof weyn camal oo sheeg hooyo ama aabe ama dadka naga waaweyn la sheekeysana. Markaas ag fadhiisato waxaa lagu leeyahay ka kaca meesha, dad waaweynaa fadhiye. Kuwo kale u tegeysa waxaa lagu leeyahay naga tag waryaa, waa naga yar tahay. Banaanka markaad tagto, markaad kuula cayaar istiraadid oo ama hal san laba san ay kaa weyn yihiin, asna waa ku raacdeena, wuxuu ku leeyahay maxaa la sheeg waraa, waa naga yar tahay, qof facaaga raadso. Kuwo yar yar marka xoogaa kaa yar markaa u tagto wuxuu ku leeyahay waa naga weyntii agteen, maxaa ka sameynay adi? Waxaa waaye dad uu siyaa loo wada cabirsan yahay, ma fahantay? Qaybta dhex marka la yimaado waa saas. Iskuullada marka la yimaado kaftan ma jiro. Macalinka hadduu soo galo, qajaf yar hadduu maqlo, waa ciqaaban tahay. Dugsiga kuma sii jirto. Macalinkii ulehna lagu tumaya, anagaaba khamiis kasta soo guri jirnay.
Waa geen jirtay.
Waa geen jirnay sina loogu tumo isbuucan soo socdo dhan. Marka markaan soo dadka ay soo wada weynaadeenna, waxay iska noqdeen wax oo qasab eh camal lagu qasban yahay. Waxaan xasuustaa markii waayihii hore bilowga adi 12 sano, 13 sano ka hor, erey oo si kala haddaa Facebook kusoo qorto, ummadda dhan wada shahaada jirtay. Waxay dhihi jireen innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, nin weynaa tahay, maxaa kaa qaldan alis dhihi jiray. Hadda waxaa marownaa Anaa hadda yaaban, anaa hadda ayaga la yaaban oo macnaha baashidii waa farahay ka badiyeen. Xorriyaddii macnaha sheeg faraha ka badiyeen. Hadda waxaa ugu darnaa dee meeshaan TikTok la dhahayo waa la kala roon yahay, YouTube, Facebook hadda wuxuu noqdo meel maasha Allah iska degan. Ma marahna, alxamdulilah rabbil caalamiin, wixii waalnaa xaggii naga aadin.
Haye, dhanka TikToka loo soo jabay.
TikTokaa loo soo wada jabay, ma fahantay? Marka muhiimadda waxaa waaye in oo fikradaha la isdhaafsado, qofkii hadduu wax ka cabanayo ay jiraan, qofka hadduu wax uu ku faraxsan yahay u arko, hadba soo gudbintaa kala nooc ah. Markaan si oo aniga aan u arkay bulshada wax waa lagu gaarsiin karaan usoo gudbi jiray. Haba laygu dhaliila, dadka qaarkood ay ku dhaliilaan, laakiin aniga caadi ila tahay.
Waa tahay. Waxaa jirta Deyo jimcihii boosti ee cashir ah oo Deyo la yiraahdo oo dhallinyarada ay ku taxneyd. Markii aad siyaasadda gashayna waa joojisay. Hadda maadaama micnaha aad tahay qof baagamuundo ah oo aana shaqaynin, sida ani ila tahay, ma bilaabaysa cashiradii lagaaga yaqaanay ee jimcihii Facebookaas?
Faadum, horta mid aan kuu sheego. Barnaamijkaas jimcaha horta dad badan qaladay ka fahansan yihiin. Waxaan arkaa dad oo ama qoraalla ha ahaadaan ama markaa magaalada isku aragno, inaan waxun sheegi jiray camal i dhaho. Aniga waxaan dhiiri geli jiray in iskaabulnimada laga baxo, in la guursado, wanaagga uu leeyahay guurka. Waxaan dhihi jiray caawa maxaa la sheeg, jimco waaye, tusaale ahaan caawa jimco waan dhihi jiray, iskaabulo kaligaa sariir galgalanaysaa, laakiin haddaa guursan lahayd caawada si fiicana u seexa lahayd, sariirtoo lagu firaashi lahaa, subaxdii haddaad caawa shaqadaada qabsato, subaxdii maxaa la sheeg quraac fiicana maxaa la sheeg aa heli lahayd, waxyaaba noocaas oo kale ah. Laakiin erey xuxuna maan qori jirin, waxyaaba qaladan ma sheegi jirin, dhiirigelinay ahayd oo jimcadaasa. Sababta aan jimcada usoo qaatana waxay ahayd Soomaalida 90% jimcooley iska ahaa jirta weligood, laga yaabo xataa hadda inay yihiin. Marka soo celinta barnaamijka, soo celintiisii wax badan waa la i weydiiyey, waa soo celinaa, laakiin haddaan soo celiyo, I don't mind. Marka hore sababta qofka markuu aaminsan yahay in waxa uu sameyn jiray inay qalad ay yihiin, uu macnaha ka cararaa. Laakiin space yaraa macnaha galay, maadaama qofka markuu mas-uul markuu yahay, waxaa waaye inuu controlkiisa inuu soo controlo, controlka uu badiyaa.
Waa tahay.
Waxyaaba aad kaftanada qaarkood, waxyaabaha aad ka hadli jirtay, hadda siyaasadda Soomaalida saas iska noqotay, laakiin aniga hadda ii ahaa lahayd ee igu saabsanaa lahayd, mana joojiyeen. Dadku madeena waa la kaftami lahaa, waa la sheekaysan hadda iska daaday jimco iyo khamiis iyo iska badaaye inaan Facebook wax ku soo qoro, daday waxay leeyahay yaab waraa shaqaa lagu dhiibay, Facebook maxaa ka qabanaysaa? Sida in aniga dhagax jibis la ii diroo kale oo moobilada jawaabkay noogu jiraan, saacad kastaa la fiiriyaa, ama waa akhrina ama waa soo qori. Markaasaa lagu leeyahay shaqadii bulshada lagugu dhiibo aawe? Facebooka maxaa la sheegaa dhex joogtaa? Facebook jeebku igu jiraa.
Haye, oo beelkaadaa ku dhex wadataa.
Mobilkeyga guriga uguma soo tegin.
Si fiican.
Marka Soomaalidana sheeg weli fahankii oo social mediaha waa meel fiican waa soo gaareen, qaar waa dhaafeen meeshii loogu talagalay, qaarna weli sooma gaarin oo dhexay kusoo jiraan. Marka waxaan jeclaa in la isoo gaaro, kuwa naga tegin aan xoogaa yar soo celino, kuwa aan soo gaarin weli ayna soo gaaraan.
Waa tahay. Maadaama sida hadda aa sheegtay mas-uuliyaddii hore lagugu dhiibay kaa celisay waxyaabahii Facebooka kusoo qoraysay, hadda deeyowgii baad kusoo laabatay, mas-uuliyaddii way kaa dhacday, ma laga yaabaa marka fariimihii inaad keento?
Waa laga yaabaa. Teeda kale, marka hore waxaa laga yaabaa inaan keli ku ahaa in baraarujinta macnaha sheeg iskaabulo fadhiga ka kaca inaan keligii ku ahaa, laakiin maanta waxaan arkaa boqolaal qof oo soo qoraysa oo xataa dumar ay ku jiraan. Marka waxaan dhihi karaa ujeedkayga waa gaaray. Haddii loo baahdana sheeg marmar waa soo gelaa.
Waa tahay. Deeyo, ma isku taqaanaa horta inaad xaalad abuuro Facebook tahay?
May, xaalad abuure ma ihi. Xaqiiq ka hadlaan ahay, xaqiiqdan ka hadlaa. Oo dadku Soomaalida badanaa mujaamaladay jecel yihiin in warka kor laga salsalaaxo oo aan gacanta hoos loo wada gelin. Ama mucaarad ahaa, mucaaradna waa soo ahay aniga, muxaafadna waa ahay hadda. Labada xaaladna waa ogahay sida ay kala tahay. Marka ma rabo inaan macnaha sheeg xaalad abuur. Waxaa la yidhaha qof maalin kastoo dagaal sheeg usoo taagan oo ummad Ilaahay dul saaran. Aniga xataa waxay siyaasadda iyadoo laftirkeeda xataa kaftan kaftan xataan ku dhex daraa si aan baasha loogu arkin xasaasiyad iyo ciil iyo waxyaaba abuuran. Dad badan oo mucaarada oo hadda mucaaradana saaxiib baan nahay, waagaa mucaaradka ah dad badan oo muxaafadana saaxiib baa ahayn.
Waa tahay Deyow, intaanan mas-uuliyadda degmadii lagu dhiibay Aanan dib lagaaga celinin ka hor, weli dowlad ma usoo shaqaysay oo xilal kala duwan dowladda ma kasoo qabatay oo xafiisyo kala duwan oo dowladda ma kasoo shaqaysay?
Horta qurbahaasaan joogay intaanan siyaasaddan ka hadalkeeda ama ka shaqaynteeda aan soo gelin. Qurbahaas joogistiisana waxaan ka wada shaqeyno waa la wada ogyahay, oo markii waxbarashadii iyo hadba intay kaala ekaato markaad dhinacaas aad ka soo baxdo, ama publicaad dadka caadigaad u shaqaynaysaa ama dowladda u shaqaynaysaa. Aniga nin iskiis u shaqaystaan ahaa, nasiib wanaag, laakiin waxaan ku farxsanahay shaqo dowlad meeshii ugu fiicneed, ugu habbooneed, ugu macquulsaneed ee qof uu ka bilaabi karo inaan ka bilaabay, oo waxaa ah, maxaa la sheeg, dowladda hoose, gaar ahaan degmo inaan kasoo bilaabay.
Waana markii ugu horeysay oo abid aad xil dowlad ka qabato.
Sax.
Oo Boondheera lagugu bilaabay.
Boondheere 1, Boondheer 2.
Waa tahay. Ma dhaba in Boondheere markii lagu magacaabayay aad ku heshay taageerada Xasan Sheekh iyo banaanbaxyadii?
Taageerida Xasan Sheekh keliya maahane, UPD dheh. Ha, tan oo markii dadka aad ama taageero u tahay ama aad ka tirsan tahay, siyaasadda adduunkaba saas u samaysan. Marka ay guuldaraystaanna waa la guuldareysane, marka ay guuleystaanna waa la guuleysanaysaa. So marka aniga kooxda guuleysataan ku jiray, cad yaraa ii soo baxay Boondheere ah. Alxamdulilah, cadkeygaas yaraan qaatay. Alxamdulilah rabbi caalamiin, khibrad fiicanna waa kusoo helay, dad fiicanna waa kasoo bartay, shaqana waa kusoo shaqo fiicanna waa kusoo bartay, faham fiicanna waan ka helay dowladnimada.
Waa tahay. Maadaama shaksi aad taageereysay ama koox aad la jirtay oo guuleysatay aad ku heshay xilkan, soo kama qurux badnayn maadaama aad tahay qof dhalinyaro ah in xirfadaada ama aqoontaada inaad ku hesho? Soo kuma qurux badnayn in taageeridnimo mas-uul lagaaga dhigi lahaa bulsho?
Mid aan kuu sheego, Soomaaliya hadda xirfad shaqo dowladeed ma aha. Shahaado inta meel inta la qortay, arji inta la qorto, shahaado inta la qaato, oo tusaaloo kale aniga Boondheere la dhiibi maahno, inta shahaado inta wax inta qorqorto oo gobolka inta geysto aan dhahayo waxaan codsanaa in guddoomiyaha Boondheer la iga dhigo. Soomaaliya meel ka jirta ma leh. Waxaa lagu kala qaybsadaa ama xisbi, 4.5, whatever waxay noqoto, wax la kala qaato, la kala jiito waay. Marka qaybta jiidashada kugu soo aado, ku yaraato ama kuu badnaatee, waa inaad jiidataa. Haddii aad tiimkii laga badiyey haddii aad naqatana, waa inaad 4 sano aad usoo jiirotaa. Marka waxba ma aha dee, sheeg, waa laga gudbi doonaa insha Allah, waa la gaari doonaa. Laakiin adduunyada dhan marka shaqooyinka la isiinayo dowladoo kale, shaqooyinka publica loo shaqeeyo kale, agaasimayaashoo kale iyo agaasimo shaqooyin la codsado waa jiraan, laakiin muu maleynaya in oo arji wasiir arji loo qorto, guddoomiye degmo in maxaa la dhahaa sheeg arji loo qorto. Hadda markaas qofkii la is yiraahdo qofkaana meeshaas qaban karo oo ku habboon kana tirsan xayndaabkana ku jira ayaa markasta shaqada loo dhiibaa.
Waa tahay. Waxaa laga yaabaa maanta dee qof dhalinyaro ah inuu magaalada joogo, wax badan bartay, jecel inuu bulshadiisa hogaamiyo, jecel wuxuu bartay iyo aqoontii uu kusoo tabcanayo inuu dadku hogaamiyo. Soo adigaasaa maanta si fudud ku helay dowladdii, weliba taageerid baad ku heshay, shakhsiyad ama xisbi aad taageeraysaad ku heshay. Ninka wax bartay siduu noqon karaa marka?
Okay, midaan kuu sheegaa. Waddanka wuxuu leeyahay madaxweyne, wuxuu leeyahay ra-iisul wasaare, wuxuu leeyahay guddoomiye baarlamaan, wasiiro, ilaa kasii dhaadhac ilaa iyo hoos. Soomaalidan intaasoo milyan oo qofood waay. Okay, golaha wasiiradu 20 oo 20 qofood ah, 1 milyan oo kale oo shaqa uga habboon ayaa magaalada joogta. Maxaa ayaga loo sii waayay?
Xaaladda marka 4.5 ka weli ku dheganta.
Waa saas.
Lagu qaybsan.
Hadda tusaalan kuu sheegaa, degmada Boondheere aan joogo sooma aniga, maxaa igeeya is leedahay? 4.4.5 xataa ku tegay, iyadoo xisbigii ah oo tiimka guuleysta ah ayaa haddana weli 4.5 dadna sii tahay. Ma aadi karo Kaaraan, mana aadi karo Hodan, qabiilka.
Qabiilkaaga marka wuxuu kugu kooba Boondheerale inaad ku ekaatid.
Boondheera lagu soo koobay, bood ama dhac, Boondheer meel u dhaafisid male. Marka siyaasadda Soomaaliya waa iska Waa wareersan tahay. Waxaan rajeynaya in laga baxo qaab kale iyo habab kale ay wax ku yimaadaan, laakiin waqtiga hadda la joogo waxaa la yidhi see xeega loo xagtaa ilkan ku nabad galaan. Marka see ku socotaan ku socodsiinayna insha Allah, laakiin waa isbedeleysaa waqti waqti ka dambe.
Dayow, dad badan waxay aaminsan yihiin in degmada Boondheere markii lagu magacaabayay aad ka gaabisay horumarinta adeega bulshada, sidaasna aad ku weysay xilkii marka horeba lagugu sii xisbi ahaanta.
Way fiicnaan lahayd in oo sababta oo xilka la igaga qaaday oo guddoomiye kale ii bedelay iyadoo qoraal ah ama caddeyn ah banaanka lasoo dhigi karo, qof walba guddoomiye kasta marka xilkiisa laga qaado. Ani ahaanteeda waxaan aaminsanahay wixii karaankeyga ah 100% intaan qaban karay inaan qabto, inaan qabtay. Waxyaabaha aan isfahan waa iyo macnaha inaad dad isla shaqey weysiin ama isfahmi weysiin ama xaalado noocaas oo kale ah way dhici karaan, laakiin hadda ani maanta ma aaminsani. Hadda inta haddaan ka baxo albaabkan, haddaan ka baxo, waxaan aaminsanahay ilaa iyo degmada geeska looga baxay haddii aan lugeeyo in qof ii xanaaqsan ama dhib iga tirsanayo maanta oo reer Boondheere ah inuusan jirin, ha ahaado maamul ama shacab ha ahaado.
Heshiisaa wada tihiin.
Waa saa aaminsanahay 100%. Hadduu jirana waxaan rajeynaa inuu isoo raadiyo oo wixii aan ka hadleeyey ama wixii aan ka qabo aan macnaha shay ka raaligeliyo, waa hadduu jiro waay.
Waa tahay. Waa tahay. Dayo, maadaama dee dowladdan dowladda aad taageereysay oo aad rabtay waaye, isla ayadii Boondheere kuu dhiibtay mas-uuliyaddaasoo dhan farta kaa saartay, haddana isla dowladdii aa xilkii dib kaaga celisay. Marka sababaha ugu weyn ma noo caddeyn kartaa aad xilkaada ku weyd?
Sabab waa badiyihiin. Sabab markay isbiirsadaan oo hal xabay isku noqdaan waa bambay noqonaysaa, explosion. Waxay noqon kartaa aan kugu soo gaabina isfahan waa dadkaan isla shaqaynayna.
Maanay culays kale ma jirin?
May.
Waa tahay. Soo degmada Boondheere intii aad hayday waxaa jirtay dee
Dadkaan isla shaqaynaynana maaha dadka degmada Boondheere joogo.
Okay. Dadka madax bannaan.
Ha.
Dabcan waxaad hoostegi jirtay uun mas-uuliyiinta hoostegi jirtay, waxaa is dhihi karaa isfahamwaaga meeshu ka yimid.
Waa sheeg, way dhici kartaa.
Hagaag. Intii Boondheere aad joogtay maxaa Dayow ahaan aad soo kordhisay oo aad xilka hayday?
Waxyaabaha horta aan soo kordhiyey, inkastoo Boondheer degmo yaroo iska kooban ay taho, hadda haddii lagu adoo dhididin dhinaca hadda ka baxid dhinaca kale aad uga bixi kartid, haddana waxyaabaha ugu badan oo aan maanta aan dhihi karo degmadaas waa ku faani kartaa waa inaan aniga iyo intii aan isla shaqaynay degmadaas, maamulka iyo consulka, inaan yareynay dhibkii badneed iyo ay ku qabeen marka roobabka da'aan degmada, oo dhanka drainage-ka oo biyaha meesha ay maraan, warta iyo dhinacan kale ee suuqa Manabolio biyihii aad ku fadhiisan jiray. Shaqo oo 100% oo perfect ah maaha, laakiin mid lagu sii sugi karo intii dowlad ama mumilina xataa shaqada meeshaas u baahan tahay gobol xataa wax kama qaban karo oo dowladdan xataa ma umuleynayo oo alaabtii la dhihi jiri waaye beesha caalamka naga soo gaartay la dhihi jiray, sababta waxay u baahan tahay system biyaha inta qaada ilaa badda ku shuba. Marka wixii markaas aan isku dhodhoobi karnayo ama derbiye dhisnaa, dirnijo biyaha meelaha ka qaada, meelaha kale sheeg wax isku gegeynaa, shabaqyo meelaha usoo suubinaa. Tusaale degmada Boondheere marka sanadkii markii dhibaatooyin ay ka dhacaan boqolaal qoys oo aad u fara badana sanad walba ka qaxi jireen oo sariirahooda iyo adduun wax dhan ay ka wada qoyi jireen, rafaadi jireen. Waa soo koobna. Hadda ma dhihi karno lama qaxo, ma dhihi karaa, been ma sheegay, laakiin xataa waa lagu dhiman jiray. Hadda marka waa soo koobnay. Waxyaabahan kale oo iska adeegan waxaa waa iska jiijiitan oo caafimaadka ha ahaato, MCH ka, isku xirka dhalinyarada degmada, ammaanka oo aan dhihi karo Boondheere maanta lagu faani karo degmada ugu ammaanka badan gobolka Banaadir, hab iska yaraatee. Howlgal kasto, waxyaabo kastoo la sameynaan inta badan 90% iyada laga bilaabo.
Tusaale hadda kaamerooyinka lagu xirayo guryaha lagu xirayo, oo hadda xaafadaha qaarkood oo gobolka Banaadir aad looga cabanayo in oo nimanka khawaarijta ah ay dadka inta soo wacan meesha ka fujiyi dhahayaan. Dukaamada Boondheera laga bilaabay. Anaa kamid ah dadka dukaamada inta u tagaan dhahnay, ku dhiirigelinay samaysta dukaamadii dhan. Marka laga soo baxay, haddana qorshihii labaad oo ahaa kan xaafadaha lagu dhejinaya, haddana aan ka howlgalnay, haddana xaafadihi aan galnay, meelihii lagu bilaabay degmada Boondheere tahay. Marka kaas amnigana waa macnaha sheeg si fiican aan proud of aan ku nahay, waa ku faraxsanahay. Waxaan kalena waxaan kala simanahay degmooyinkan kale gobolka Banaadir. Ha, insha Allah, laakiin waxaan rajeynaya marka oo shidaalka dina loo qodo in wax walba ay hagaagi doonaan oo lacag fiican ay heli doonaan.
Waa tahay. Degmada marka lasoo galo kale, waxaa jirta xilli roobaadka oo kale Boondheer aadaa loogu dhibanaa, adba waa kusoo gaartay. Dad badanna way kaa horeeyeen, laakiin isla bartii dadkaas ay kaga dhaqaaqeen aadna kugu timid. Markii roob uu ka da'o Boondheere, waxaa dhacda in close ay noqoto albaabka lagaaga soo gali lahaa degmadaasi, iyadoona la ogyahay in guryaheeda aada isugu dhow yihiin. Xataa maareen ma u sameyn weyday oo degmada ma awoodi weyday kadeeyow ahaan xitaa wadadaas biyo fariisiga albaabkaaga intaad u banaydo, intaad xilkaas haysa, ma kaga faa'iideysan weyse?
Meeshaas hadda oo degmada laamiga marka laga leexanayo oo albaabka toos degmada u gelayo, saan hadda ay tahay markaan kasoo tegayay iyo haddaba way ka roonaan jirtay. Waxay ku timid derbiga meesha laga dhisay xoogaa way dadaaleen dadkii aad noola shaqeeyey oo derbiga dhisay oo shabaqa meesha u dhisho, qashinka iyo biyaha iyo kala sooca markii biyaha meesha ay gelayaan. Hal ciladaa dhacday oo ah biyihii laamiga markay halkan ay soo galaan waxaa u dalooli jiray wartii biyihii ku shumi jireen. Laakiin hadda waxaa dhacday warti biyaha xataa markii ay ka dhamaadaan oo sheeg dhuuntii oo biyaha qaadaysa oo ilaa iyo tumbuluq ku shubaysa markii ay shaqayso xitaa waxaa xirmay, looma sameyn derbigii dambe, looma sameyn meeshii biyaha ay ka baxayn, warta ay ku shubaayeen biyihii. Marka weli waxay hakad kusii ahaanayaan jidka oo degmada u leexanaya. Marka dhowr jeer waa dhahnay derbiga ha laga suubiyo, meelihii u dalooli jiro ha loo suubiyo, laakiin codsiyada oo dowladda waxay qaataan bilo iyo sanado qaataan. Laakiin insha Allah tacaala waan lagu tala jiray markaan joogay. Guddoomiyaha hadda joogay iyo maamulkiisna kulli waa ku tala jiraan insha Allah. Waxaan rajeynaya inay hagaajiyaan.
Waa tahay. Maxamed Deyo, dad badanaa qaba in dowladda aad ku taageertid xoogaa lacag oo aad ka qaadatid, ma sax baa taas?
Wallaahi lacagta aan ka qaato waa fiicnaaleed in laigu caddeeyo inaan dowladda lacag aan ka qaato. Horta inaad mucaarad noqotid ama muxaafad noqotid ma aha inaad mushaar aa ku qaadatid muxaafadnimo, mushaar aa ku qaadatid mucaaradnimo. Su-aashan laftirkeeda waxaa la iweydiiyey maalinta xilka aan soo wareejiyey anoo degmada Boondheere dhex taagan. Waxaa la yiri xilka waa lagaa qaaday, mucaarad baa noqone. Waaba 20 daqiiqo aan macnaha markaas aan ka hor xilka aan wareejiyey. Waxaan ku yidhi xilku ku xirna muxaafadnimadii mucaaradnimada kuma xirno inaan xil hayo ama inaan xil hayn. Madaxweyne Xasan Sheekh iyo UPD waxaan taageeraya anoona shilin ka qaadan, oonan u shaqaynin, mushaarna aan ka qaadanin, oo banaankaas jooga mar gudaha joogaan taageeraya. Okay, hadda sheeg xil yaraan qabtay, xilka waa laga qaaday. Ma waxaan leeyahay haddana lacag laysiin dowladda ma taageeraya? Waxaas ma jiraan. Way jiraan dad laga yaaba in dad saas aaminsan inaa lacag laigu siiyo oo saan dowladda u taageero, laakiin haddii caddeyn loo baahdo waa tusi karaa inaan wax mushaar aan ku qaadanin.
Hagaag Dayow, the UDP markii la dhaho ama hadda dowladdan uu Xasan Sheekh hogaaminayaba, dee dad badan oo sidaadoo kale ah aad isla taageeri jirteen baa jirtay, fikir baad isla qabteen, waa isla duuleyseen. Dadkaasi markii adiga lagu magacaabay halkan waa lagula magacaabay oo ilaa hadda xilalkoodii hayaan. Waay adig keli lagu taadgaraystay, maadaama dowladdii dhan adigana aad ahay dadkii taageeraya ee u ololeynaya ee sida arka uga qayb qaadanayay? Waay kuwa adiga asaagaaga ay kula taageeraya ee UDP da kulaha loo dhaafay, aadna xilka yar ee degmada yar lagu dhiibay lagaaga qaaday?
Su-aashan jawaabteeda waxaa kusoo kooba, waxaa jira kuwa UPD taageeraya oo in wax laga qaada iska dhaaf, weli aan waxba loo dhiibin, welina dowladda taageero.
Adigii marka aad fiiriso
Kuwaasaa makarona maano aniga.
Weli dowladda raje ma ka qabtaa? Marka weli waa taageersan tahay, raje ma ka qabtaa Boondheere meel ka weyn, maadaama Boondheer lagugu tijaabiyo xulkii ugu horreeyay lagaaga dhiibo ay ahayd, meel ka weyn weli raje ma ka qabtaayo, ma raadisay doldoleeladaadi weli ma gashay?
Wallaahi haddaan ku dhaho in wax la ii dhiibo iyo inaan shaqaysto iyo in wax ay soo galaan iyo inaan wax noqdo iyo marriba haddaan ku dhaho beenaan kuu sheegay. Haddana kuma dhahay haddii wax la ii dhiibi waayo wax xanaaqsana bannaankaas istaaga dhagaxtuura bilaaba maku dhahay. Dowladdeeda waa taageersanahay, waa jeclahay, shaqo fiicanay haysaa. Hadday wax ii dhiibato alxamdulilah, hadday wax ii dhiibi weyso rabbilcaalamiina. Ha, waa ku qanacsana, waa taageersanahay. Sababtaa marka hore aan uma taageerin inay sheeg ay wax isiiyaan, wax laga dhigo shuruud kulma gelin, gacanta isma gelin oo waa idin ku heshiis oo waa idin taageeraa haddii la guuleysto. Dad way jiraan oo ballamo saasa sheeg galaan. Tusaalo kale xildhibaanadoo kale haddaa guuleysto waxaa la yidhahdaa wasiira kaa dhigaa balaa, waa la yidhahdaa waxbaa la kala tuurtuurtaa, laakiin meeshaas ma gaarin weli.
Waa tahay. No dee horta dowladnimada waa la wada jecel yahay, cid dowlad necebna ma jirto.
Sax.
Adiga hadda waxaa sheegtay in dowladnimada aad taageersan tahay. Ma shaqsiga hayaa taageersan tahay oo calankaada shaqsigaas u babanaya, mise si guudaa dowladnimada u taageersan tahay? Haddii shaqsiga uu yahay beri hadduu baxo xilku waa qori isku dhiib, qofka kale imaan doona ma taageeri doontaa mise waxaad ku noqon doontaa mucaarad?
Waa su-aal muhiim ah oo caddeynteedaba aan arkaba wadaniyiin oo waxaa jireen dowladdan ka hor wadaniyiin ahaayoo kacsanay oo dhihi jireen adduunyada ilaahay maxaa la sheege heeso wadani noo qaadi jiro aad u qiiraysnaa. Maalintii xilka sheeg doorashada ay dhacdo oo loo guuleystay, maalinta ku xigtay dhagax tuuray bilaabeen. Laakiin anigu kuwaas waa ka roonahay. Waxaa tusaale u ah dowladdii madaxweyne Farmaajo, maalintuu qabta dhagax tuur kuma bilaabin, muddaan taageeraya, intii taqaano way ogtahay, markhaati xataa uma baahni. Laakiin xilka ma weynin dee sidii wax u wadaa waxaa noqotay dee kan xir, kan jibi, kan inta ka dhac yeel, kan ha bixin, ha dhoofin, inta Haramcad ku dir, kan Haramcad kasoo yeel. Dee baash waa waalatay. Dowladda laftirkeeda hadday waalato waa laga soo horjeesanaa of course, sababtoo qof qalad ku taageeraya ma jiro. Laakiin ilaa hadda intii hadda 2 sano iyo jarjarkan hadda sheega lasoo dhaafay, siyaasi mucaaradee la weeraray ma jiro, qof guri lagu jabsaday ma jiro, qof macnaha sheeg la yiri dalka dibaddiisa ma aadi kartid sheeg ma jiro, ciidamo inta la qaatay lagu weeraray maamul goboleed ma jiro. Wixii kaloo yar yar ahoo siyaasadda waxyaabahaasoo kale haddii qaladaad yar oo ama si isfaham waa iska okay, laakiin sida hadda wax u socdaan waxaan taaganahay maasha Allah waay.
Waa tahay.
Ha.
Marka haddii isbeddel imaadana calanka dambena wuu ku taagnaan doonaa mise calankan taaganu raaci doonaa?
Hadda waxay ku xiranta anigu isbeddel hadduu yimaado dhagxaanta jeebka kuma wato aniga. Ma fahante?
Haye.
Laakiin markii oon wax arko inaysan meeshu dee meel caadiya oo la wada joogi kara aysan ahayn, jeeb kuma wato, laakiin waa raadsana dhagxaanteeda.
weerarada horaa ka bilaabay. Waa tahay, aad baad u mahadsan tahay. Deyow, DJ Deyow, muusigii aad keedin jirtay ee bogga deyow.com, xasuustaas dib noo celi bal.
Wallaahi xasuustaasi waxay ugu dambeysay dhowr sano ka hor. Waxaa soo gebagabeeyey sanadkii 2018-kii. Waxaana kusoo jiray muddo 10 iyo xoogaa sano ah aan soo waday oon keligay ahaa keydka heesaha Soomaalida.
Maxaa kugu dhaliyay horta inaad sidaas samayso? Fikrad weyn ee kugu dhaliso inaad
Weligay waa iska fan jeclaa, haddana waxaan arkay inay caqabado badan jiraanoo waxaan ku biiray kacdoonkii bilaabanayay oo shabakadaha websiteska markay bilaabanayeen. Waa jeclaystay, waa bartay, waa akhristay inaan website samaysto. Markaasa waxaan isiri websiteka aad sameynaysid maxaa ku qabane? Waagaas websiteyada reerqurac.com, reertuulo.com, qof kasta tuuladiisa uu intuu magac u samaysto, uu siyaasiga tolkana sawirka cover intuu uga dhigo, uu fikradaha tolkiisa ama jufadiisa hore ama tuuladiisa ama deegaankiisa uu meelaha kusoo qori jiray. Waa ila xumaatay. Waxaan iri niyahow Waxaad jeceshahay meesha kusoo qoran, waxaad jeceshahay fankaa jeclahay inaa raadiyo, macnaha sheeg muusigii, website-kii aan dhisoon sameeyo, aan heesihii marba meelba ka keeno, anigoo iyadoo dhowr kun oo heeso sii maraysaan iska joojiyey.
Waa tahay.
Ha.
Hadda marka ma weli sidii miyaad ugu dhex jirtaa mise waad ka dhex baxday?
Fankii weli waa jecelahay, waa ka mashquulo leh bis oo fanaaniintii, abwaanintii, muusikiistayaashii, mulaxanadii, kulligood saaxiibo fiicanaan nahay. Markaas aragno waa isla xiriirnaa, qaarkood waa sheekaysanaa. Qaar baa xataa heesaa ka tijaabiya.
Waaw. Haye.
Waa fiicantahay iyo ma fiicno.
Haye. Weli heesaa ma noqota adi?
Heesaa mar baa jirtay aan istijaabiyey. Sidii muusig loo tumana waa bartay, anaa isbaray, si loo duubana anaa iska duubay, laakiin public ma keenin. Waa muusiga anaa tuntay, codka anaa saartay, waa isdhegeystay. Waxaa ila dhegeystay yar walaalkayo Asad la yiraahdo. Waxaan iri, runtan ii sheeg, baashaa ii qaran, baashan waa laisku camira, waxaa la yirahdaa ububububub, inaba caadi maaha, ales haddii banaanka la aadee, runta ii sheeg. Ni wuxuu yiri ash maaha. Ha, anigana waa fiiri, waxaan iri codkan dad meel mala tigi kartid, iska dhaaf waxaan. Marka anoo muusigii saas u jecel ayaa haddana markii websiteyaasha la suubiyey waxaan iri, no, wixii waaba jecleede, haddii aadan heesaynin ood maad dhinacan kale aad ka gashid, saasaan uga galay. Laakiin gadaal dambe waxaan ka ogaaday wixii aniga is dhahay cod fiican ma lihid, in dad badan oo ka cod fiican hadda ay fanaanin yihiin. Dad oo hadda ayaga khatar waa la dhahay, walaa waa ka cod fiicnahay, laakiin sheeg, aniga waa isla fiicnaa waay.
Okay, ma jirtaa hees aad tijaabisay weli aad qaaday oo aad u jeceshaa runaantii oo is leedahay tan keliya aad mutacalim ku tahay?
Baabkaas ay gelin sacadda.
Maya, hal heesoo kale.
Ma ogahay qaadaa dhihi rabtaa, laakiin Waa ku ogahay dee, sababtan kaaga diidaya waxaas waay.
Waa soo wadaa inaad noo qaadid. Inaad noo codeysid waad noo qaadid, bal codkaaga aad tijaabisid.
Ma Intaas yarista intay duubtaan meelaha TikTok iyo meelahaas la aadayan.
Maya, waxaa laga yaabaa haddii aan xasuusto aniga xitaa ma inaan kuu jiibo.
Copyright Copyright ma ku xiri kartaa?
Anaa ku xiray, ii qaad adiga.
Walaa hadda hees gooni oo heesaa farkan dhan wada jeclaa, banaadiriga, kuwa heesaa caadiga, wax dhan waa wada jeclaa. Dad waxaa jiro banaadiri bes jecel iyo dad waxaa jiro heesaa caadiga jecel.
Banaadiriga maxaa ka xasuustaa?
Waxaa ka xasuustaa Axmed Shariif Kiler heesiisa waa xasuustaa, Axmed Naaji heesiisa waa xasuustaa.
Markii meel anaado taas ka xasuustaa.
Mininkeyga waa la iska soo bana malaha maradan maxaa waaye macawistana masaajid waa taas.
Hay.
Tiim maseerka loogu talagalay inaa iga heshiisaa rabtaa, waa kuu jeedaa. Faadimo.
Ma waaba Ii heesay, hal iyo laba ii soo qabo marka heesaha xulkaa jecesha.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, xujo caada ay gelinaysaa.
Hay galhay.
Wallahi cod malihi.
Anigu cod ma lihi. Waxaa laga yaabaa inaan anigana masiiro haddaa qaado, anigana aan kaa daba qaado.
Haye. Cod malihid, laakiin inaa iga indha adagtaa laga yaabaa.
May marka inaad istijaabi horta.
Waa warwareere waswaasa ani haaye musiibadahay.
Ha. Halaqin, halaqin.
Waa kuu kala gooyaa walaa.
Halaqin deyo, anigu kugu dhajinin.
Hee.
Heesaha macnaha reer xamarka waa kuwaasaa soo qabata saan filaya.
Hee.
Kuwaas hadda heesta
Heesta maanta ku dhamaystiraa, ilaah kugu dhaarshay maanta.
Ama hees Soomaali oo caadi ah ama hees reer xamar ah, mid lee soo qabo adoo isdhibin.
Adi hees isoo qabo.
Ya.
Iisoo qabo adi waa kabacdan wadaa.
Heesaha Xasan Aadan Samatar heesee ugu jecesha?
Xasan Samatra. Xasan Aan Samatar heesihiisa bad waaye, ii kaadi. Waa qalan jayaablo.
Haye.
Qurxiyo ilaahba u dhameeyey qaaye, ileen way qarsooneed.
Waa tahay, waa tahay maandeeyo. Haye.
Adii sheeg soo xasuusi waa wada aniga, laakiin hees ma soo qaban kari, tiradii ka batay, milyan milyan heeso waaye.
Hashaas xabaa ka heesaa, hashaas xabaa. Xasalkan kaga yaabo oo waa qalanja la yaab lo igu dila macnaha.
Xasalakin mataxafadda ma saaran yahay?
Xabadaan saaran yahay.
Marka heesta hees fiican waa markaas.
Waa tahay. Deyo de waxaan ogeyn adoo horta mas-uul aho guddoomiyaha degmada intaad joogto ahayd, waxaan ku aragnay adoo horta xaabataa ka dhaqaaya Maxay ahayd sababta ugu weyn keentay in Xaawataaka aad dhaqdo? Weliba waxyaaba qaar oo ereyo cajiib ah aad ka sheegtaa jirtay oo social media, sida markaad u wada qabeynayso kale inaad dhahdo dee Xaawataaka waxay lahayd wax saasoo kale, baagay lahayd iyo waxaas.
Xasaanada lahayd.
Xasan, maxaa ka wada marka adoo mas-uul hayay in sidaas aad samayso? Maxay ka micno ahayd?
Horta reer Galmudug ay dhiiqeeyeen.
Kow.
Adigana reer Galmudug hataa kooga. Sharadaan ku galay oo dhalinyarada saaxiibanaa sharad la galay oo haddii Hirshabelle ay badiso ay waxaa sameynayaan, haddii Galmudug ay badisana inaan aniga saas aan sameynayo. Xawtaakan wax badan ka kaftami jirnay oo waa loo qubay jiray oo dowladda hore u qubay jirtay, ma fahantay? Marka sababta loo qubay waxay ahayd 2 san iyo xoogaa ay sii maqnaayeen, ma fahantay? Marka waxay duqda u xiistay dowladda hore, dowladdan umaysan qubin, soo ma xasuusan, ma fahantay? Marka iyadaan uga faa'iideynay.
Inaa u qabaydo.
Haa.
Waa tahay.
Waa bus, waxoogaa bus iyo waxbaa kortay. Degmada Boondheerna way ku taallaa, taalooyinka Boondheer ka mid tahay. Daljirka waa la dhaqaa, waa la qubeeya, laakiin qof uusan ahayn maahane oo sanab uusan ahayn maahane, waa la xaqaa, waa la nadiifiyaa, waa la tirtiraa. Laakiin Xaawtaako iyadaa taa la naqatay oo haddana haween sii naqatay, problemkaas waaye iyo wixii haddana oo la duubayay.
Waa tahay, wixii la duwa. Okay, Dhagax Tuuraa jirtay, Axmed Gurayaa jirtay.
Ma tigi kari meesha, Boondheer kuma yaalaan.
Ada marka Xaawtaaka jaanis ku heshay.
Xaawtaakan jaanis aan ku helay.
Xaawtaakaa dhaqday.
Xaawtaakaa dhaqay, haa.
Waa tahay. Dee inaad Xaawataa ka dhaqdo maxay micnuhu kuugu fadhidaade?
Sharad waaye, sharad mataqaanaade.
Haye.
Haddii lagaa badiyo saasaa sameynaya iyo haddii lagaa badiyo saasaa sameynaya, saas lay ku bilaabatay bis.
Adna marka sharadkaadii waad ka dhabayso.
Waa ka dhabeedee. Nin raga waa maxaa sheegay, qool waa ina qowl lahaadaa. Mise inaan ka baxay ahayd oon dhaho maxaa la sheegay, may waxaan sameyn karin, wax nin weyn waaye.
Waa tahay.
Waa sameeyey, waa ku dhiirri, waana sameeyey.
Waana samaysay.
Waana ku faraxsanay inaan sameeyey.
Waa tahay. Waxaan arkaynay adoo Hirshabeelle aada u taageeraya. Ma qabiil ahaana ku taageerta Hirshabeelle?
Hirshabeelle maada qabiilka laftarkiisa aan koro xataa, tolkay waa reer Hirshabeelle. Aniga reer Galmuduga ahay, reer Hirshabeelle ahay, reer Banaadire ahay, waa badanahay. Marka meeshaan rabaan taageeri karaa, soo maha? So haddii aan arkay inay Galmudug ay taageero is iga baahnayn, ay isku filan yihiin, Hirshabeellaan kore, Hirshabeellana taageerahaa. Waa ismuuji, waa ku khasbanay. Haddaba 5 maalin hadda moogahay.
Haye. Waa aade.
Waa aaday Jowhar, haa.
Waa tahay. Haddii lagu dhaha kawar Hirshabeelle xilligaaga dhiiba, maadi lahayd?
Of course, haa, waa aadaa. Galmudug, Hirshabeelle iyo Banaadir kulli waxaa waaye dhiiga waaye, waa maxaa la sheeg, waa u dhimana, waa u adeegaa.
Waa bilaa shardi la-aan waa.
Bilaa shuruud.
Waa tahay, aad baad umahadsan tahay Maxamed Deyo. Waan kaaga mahad celinaynaa fursadaada qaaliga ah iyo waqtigaaga iyo inaan Dalsan Broadcast kuga casuuno 100%. Fariinta u dambeysood ka tegeed.
Waa ku mahadsantihiin adiga iyo Dalsan TV. Wax badanaa sheekaysanay muddooyinkan, qof intasaan isku soo fadhiisanay saan uma sheekeen. Waxaa idinka codsan lahaa bisha hal mar inaa ii wacdin oo naqas baxo. Shaqada fiicana ummadda u haysiina, halkeeda kasii wada. Waa idin taageera. Hadda idin dhow waxaa leeyahay maxaa la sheegay TV-ga oo wax u taageeraysaa saas daraaddeed aa leeyahay, ma fahantay? Marka idima taageeri. Marka wax kaloon dhihi kara ma laha. Dadka mawga haddii aan dadkana daawan doono, haddii aan la hadlayo, waa idin wada salaamay dhammaantiin. Adinkana kulley waxaa iga sheegaysiin, ha igu fogaanina. Waa mahadsantihiin.
Aada umahadsan tahay Deyo, waa kaaga mahad celinaynaa qaabilaada aad naga aqbashay codsigeena.
Thank you very much.
Waa tahay, guud ahaan intaas ayaan kusoo afmeeraynaa barnaamijkeena gaabnaa ee Dalsan Broadcast oo si toosaad uga daawanayseen TV-ga Dalsan xaruntiisu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Waxaan ahay Faadumo Cabduqaadir, waxaa martigu ahaa Maxamed Deyow oo inta badan aad si aada u taqaanaan. Intaan barnaamijka lamid ah dib ugu kulmi doono, isma dhaafnay, sidaas iyo nabadgelyo.